Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa isla oraantii toddobaadkan xabsiga u taxaabay lix mudane oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley ee gobolka Gabiley, oo kuwaasoo kala Xildhibaan Iidi Xasan Cabdi, Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax, Xildhibaan Xasan Axmed Maxamed, Xildhibaan Mustafa Sayid Abakor iyo sidoo kale Xildhibaan Mawlid Cabdi Buraale. Waxaana isla saaka markii ugu horreysay la horkeenay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa, iyadoona maxkamadda u sharciyeysay xadhigga mudanayaashaasi, islamarkaana u dirtay muddo dhowr cisha oo rumaana. Waxaa intaa kadib warfidiyeenka gudaha Hargeysa kula hadlay qareenada u doodaya xildhibaanada oo tilmaamay in xadhigoodu yahay mid sharci darraa, iyaguna dhanka kale walaac ka muujiyay aqbalaada maxkamaddu ay u muujisay xadhigga xildhibaanadaasi oo dhankooda ay u arkayeen inuu yahay mid sharciga baalmarsan.
Sharcigii lagu tuntay oo iyadoo maxkamadda gobolka Gabiley ay awood u leedahay in la horgeeyo haddiiba ay dembi galeen, in maxkamadda gobolka Maroodijeex, iyadoo aan maxkamaddii sare Jumhuuriyadda Somaliland soo bedelin, la keenay, taasina waa gef labaad oo sharci. Waxaa kaloo nasiib darra ah oonu sheegaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, xeerkii xasaanadda lagaga qaaday xildhibaanada weli waa process. Hamoodina inuu dhaqan galay. Guurtidii baa harsan, adigii madaxweynaha saxiixiisi baa harsan. Saa darteed xildhibaanadani waxay weyn xasaanadii ummaddii soo dooratay. 40,000 ee qof ee soo doortay ayaa saa maanta wuxuu iyaguna u xidhan, waana mid nasiib darra ah oo sharciga in lagu tunto ay tahay. Waxaa kaloo aan madaxweynaha leenahay, madaxweyne, dee haddii sharciga ummaddaa ku nool, isagu kuma nool, isagu inaguma noolaa, adiguna waxaad meesha ku joogtaa waa sharci.
Xaaraantinimaynaya. Waxaan hadalkayga ku soo ururinaya iyadoo aanan ka hor dhici doonin waxa lagu soo eedeynaya iyo waxa maxkamadda lagu horkeenay, aynu dacwadda maxkamadda horteeda ka socota aynu sugi doono. Waxaan leeyahay procedure ahaan waxaa lagu tuntay qodobkaasaa lagu tuntay, qodobka 24aad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka, xeer 23/2002 waa la dilay, sababtoo ah waxay ahayd haddii xitaa dembi loo haysto, qof kastaa dembiilo uu noqon karaa.
Ka laftigiisa uga digaya, war nin walba way u taallaa. Haddaynu sharciga indhaha ka tuuro, mid walba biraa lagu tuuraya. Aynu sharciga ilaalino, karaamayno. Haddaan maanta nidhaahno madaxweynaha layska soo xidho bilaa warrant, bilaa reason, without impeachment, without dembi, dee miyay soconaysaa? Layska remand gareeyo. Aad baan uga xumahay. Marka waa idin bahdiina saxaafaddana waa idin mahadnaqayaa. Waxa weeyaan.
Xadhigga xildhibaanada ayaa kusoo beegmayay oo muddooyinkii laga soo gudbay gobolka Gabiley ee ka taagnayd muran u dhexeeya mudanayaasha golaha deegaanka oo barhkood la tilmaamay inay si weyn uga soo horjeedaan duqa iyo ku-xigeenkiisa degmada Gabiley ee gobolka Gabiley, taasoo sababtay in marar badan uu si weyn u soo shaacbaxo, kuwaasoo xildhibaanada xidhan iyo sidoo kale kuwo kale oo dhankooda taabacsan ay si weyn u qabanqaabinayeen kalfadhi ay kaga qaadaan xilka duqa iyo ku-xigeenkiisa. Walow ay jiraan amaro kale oo dhanka wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay oo la xidhiidha xilka qaadidda maayirada iyo ku-xigeenada degmooyinka dalka. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa inta la xasuusto hore u diiday dacwad xidlaalintu ka soo gudbisay Xildhibaan Dhakool oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka, iyagoo xilligaa u tirinayay inuu yahay mudane xasaanad leh, islamarkaana aanay dhankooda xukun ku ridi karin mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka. Walow dhanka kale uu jiro xeer ka soo gudbay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, balse dhankiisa aan si rasmiya u dhaqangelin oo lagu dhimay xasaanadii mudanayaasha golaha deegaanka dalka oo ay qaybkii mudanayaasha xidhan maanta. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.